Oo ay tahay taariikhda 14-kii bishii 11aad 2023-da, waxaa kulankiisii koowaad xarunta Golaha Aqalka Sare, gaar ahaan xafiiska guddiga joogtada ah, ku yeeshay kulankoodii koowaad guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare. Ajendaha kulanka guddiga maanta ayaa waxaa ugu weynaa in maaragtay ay ka hadlaan waxna iska weydiiyaan kulankoodii hore ee toddobaad ee kalfadhigii saddexaad waxyaabihii go'aanadii laga qaatay ee ku aadanaa diyaargarowga kalfadhiga afaraad iyo howlo kale oo maaragtay quseeyey ajendayaasha guud ee u yaalla golaha waxaa ka hirgalay, iyo sidoo kale inay ka doodaan waxna iska weydiiyaan arrinka la xiriira furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka labadiisa aqal, in lagu go'aamiyo waqtiga rasmiga ah oo uu furmi doono. Sidaa la socotaan, dhowr maalin ka hor waxaa guddi ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa guddoonka labada aqal, iyadoo laga wada hadlay furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka, iyadoo halka lagu go'aamiyey in guddiyada joogtada ah lagala tashto go'aano rasmi ahna kasoo saaraan furitaanka maanta. Iyadoo arrinkaas sal u tahay kulanka maanta ayaa waxaa guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ku go'aamiyeen in furitaanka rasmiga ee kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal uu noqdo ama ay dhacdo taariikhdu markay tahay 25-ka bisha 11aad 2023-da, halka awal ay ahayd 15-ka, dibna loogu dhigay xaaladaha guud oo dalka ku jiro ay ugu horeyso fatahaadaha iyo roobabka xoogga leh oo ka dhacayo dalka qeybihiisa kala duwan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.